يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka Adduunyada ee bahay ka qarsho udgono.
يا محمد.
Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaadiyo.
يا محمد.
Mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Dhaxaan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo.
يا محمد.
Qabriga aragiisa waan u lume xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Xardhiga qudusiyo ducada kama quusanayno.
يا محمد.
Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi.
Jawiga deegaanku waxa uu ahaa maalinka mid ay dhulka wadhan tahay raxmaadka Eebe, deegaankuna yahay mid cagaaran, halka daruuruhuna ahaayeen kuwa dihin, waxaana jiray xoogaa yar oo milica.
Waa tahay daawadayaal, sidaynu usoo wada soconay safarkeennii dheeraa aynu kaga soo baxnay magaaladii Burco, hadda halkan aynu joognaa waa qudbiga Sheekh Maxamed. Waxaana maanta aanu la kulannay siyaaro sheekhaasi loo dhigayay. Hadda culimmadii waxa ay samaynayaan xadrada waxaa loo yaqaano. Bal xadradaasi qaybka u dhacdo, qaybta koowaad ee barnaamijkan ayaa bilaabmaysa, aynu wada daawano.
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا
ومحمود بن عمر حمد البير وجاني.
Soo dhammaynta xadraynta ay samaynayaan culimada kala duwan, waxaa lama huraan noqotay inaannu xog ka helno culimada xerta, waxaanana dhex maray isxog waraysi u dhacay sida.
Waxa ahaa aan hadda la joogaa oo aan doonayaa in ay barnaamijkeennan xog inaga siiyaan qaar ka mid ah culimada xerta ama dariiqada timaweynta. Waxaa igu wehelinaya barnaamijkan tira culimadaas ka mid oo Sheekh Xasan iyo ay ka mid yihiin. Se waxaa barnaamijka xog iyo faahfaahin naga siinaya Sheekh Axmed Maxamed Cabdi. Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Ugu horreynta waxaad faahfaahin naga siisaa bal culimadan xerta, waktigii ay meesha degtay, sababihii ay u degtay, dhibaatooyinkii ay la kulmeen.
الذي أنعم علينا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Aad iyo aad baad umahadsan tahay bahdan warfaafinta maaragtay doonaya in ay xog ka helaan culimadan iyo maaragtay qaab diimoodka sida ay diinta maaragtay ay ugu shaqaynayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Culimadu waxa ay horta tahay culimadii Ilaahay weeye. Marka xigta, Ilaahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Culimmadu waa kuwa ambiyada dhaxlay. Marka looga soo gudbo culimada khudbadda ee degan ama loo yaqaano culimada timoweynta, waxa weeye waxay sanadkii 1948kii buu sheekhana Sheekh Maxamed Rabiicudiin uu aasaasay halkan khudbateynka uu ka aasaasay Rabiiciya. Sheekh Maxamed Rabiicudiin waxa uu ka yimi sheekhiisii Sheekh Moxamed Khaliif binu Axmed Nuuradiin oo soo diray siduu diinta bariga ugu faafiyo Soomaaliyeed, uu wax uga baro. Taasi waa qodob. Sheekh Maxamed Khaliif oo sheekhiina sheekhiisa ah, waxa uu isagana uu ka haystaa dariiqadan sheekhiisii Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo la wada yaqaano, sheekh weyn, sheekh caama uu ahaa. Waxa uu Sheekh Maxamuud Macalin Cumarna uu ka soo qaaday dariiqadan sheekhana Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac oo isna dariixiisu yahay Jigjiga oo la wada yaqaan. Sidaas dariiqadaas saasa laisugu soo dhiidhiibayey. Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac wuxuu ka soo qaaday sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci oo la wada yaqaano, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Horta dariiqadu waa tasaasa. Halkaas sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Jilaani bay ka gashaa. Waxay ka gashaa halkaas Xasan Albasriyi, taabiciga weyn ee la dhaho Xasan Al-Basri. Waxa uu Xasan Albasrina dariiqadan ka soo qaaday Sayid Cali buu ka soo qaaday. Sayid Calina nabigeena salawaatullahi caleyhi wasalaam wuu ka soo qaaday. Horta dariiqadu saasay tahay oo saasay taxana ay u tahay oo ay u dheer tahay oo halkaasay magaranaysaay timi.
Kolley culimadan xerta ama timooyinta waa dad martisoor leh, waa dad walaaltinimo ku dheehan tahay. Markaad dhex joogto waxaad arkaysaa iyadaan hanti la kala lahayn. Sidoo kale dhexdooda ganacsigu waa ka mamnuuc. Maxaad u malaynaysaa in aad waxyaabahaas oo kale aad dadka kale kaga duwantihiin, isla markaasi dhaqanka caynkaasa halkeebu idinkala tisqaaday baa la odhan karaa ilaa iyo heerkaa gaadhsan walaaltinimada iyo maxabadda iyo kalgacaylka aanay waxba idiin kala soconayn?
Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waa dadku ay haddeer magaranaysaay wixii aan fahamsanaynin, wixii fahamsan way fahamsan yihiin, wixii aan fahamsanayna waa waxa ay aad ula yaaban yihiin. Horta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bay horta dayaasho inooga sugnaatay oo Ilaahay baa yidhi: "Laqad kaana lakum iswatun xasana." Waxaa kuu sugnaaday yaa oo kaa oo magaranaysa kuu sugnaatay Nebi Maxamedow ku dayasho mudan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu adduunye ka ahaa, dee taariikhdiisa iyo nidaamkiisa oo dhan yani way qoraysaa, axaadiista iyo kitaabka wuu qorayaa. Adduunyo in ay buurta Uxud la dhaho ay tidhi aan maal ku noqdo igu fangaree gaaladan iyo magaranaysaay igu fangaree inay tidhi oo uu diiday Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam, inuu habeene reerkiisu iska beryi jiray asagoo oon bile iska tegi jiray, asagoo oon dabba laga shin gurigiisa. Adduunyana Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam muu waayin. Sideeduba markaa haabkan diin wadida iyo maaragtay nidaamkan ayaa wuxuu yahay wax ka fog adduunyada iyo siyaasadda iyo nidaamyada maaragtay adduunyadan yare miqdaarka ee aynu berri ka tegayno ku tacalluqa. Marka sheekheena radiallahu tacaala canhu waxa uu nagu tarbiyadeeyey, uu dariiqada mustaqiimka nabigeena aleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay uu ugu tarbiyadeeyey in aan ganacsigu uu xaaraan ka yahay goobta dariiqada ah oo maaragtay lagu dariiqada ardada wax ku baranayso. Mulki baa ka mamnuuca, mid guura iyo mid aan guurinba. Waxaa ka mamnuuca ganacsi.
Waxa ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay ku caanbaxday oo xeer sheekheenu ina baray in ardada dadka laga soo kaxeeyo, dadka yaryar oo dariiqada la keeno, qur'aanka alif looga bilaabo, loo dhammaystiro, allahuma salli calaa Maxamed, kitaabtii loo bilaabo ilaa heer jaamacadeed la gaadhsiiyo, tafsiir noocuu cilmi yahayba loo bilaabo, kadib guri loo dhiso, loo guuriyo. Meel ay ka dhacdaa Geeska Afrika iyo caalamkaba ma jirto oo wada bilaasha. Taas ayaa ka taala, ayaa dariiqada taala. Dariiqadu waa masaajid, mulki maaha oo wax mulki ah maaha, diintaa loogu noolaanaya, waa masaajidkaa diinta loogu noolaanaya. Allahuma salli calaa Maxamed, qofna mulki meesha uu ama baloodho ka jeexanayo ama uu dabaqyo ka samaysanayo, hanta ka samaysanayo ma jirto. Diinteennana ciddii diyaar ugu ah ee sidaa ugu qaadatay waddada mustaqiimka diinta ugu kaalmaysanaysaa way qaadanaysaa. Ciddii kale dee halkani waa masaajide, magaranaysaa, magaalooyinka buu dee mulkigiisa ka samaysanaya iyo ganacsigiisa.
Waxaa kaloo jirta, sheekh, marka la eegayo culimada xeerta, si fiican waxay iskula shaqeeyaan xukuumadaha kala duwan ee ka dhisan dhulka Soomaalida. Way adag tahay xitaa dowladaha qudhooda si loo sii daayo gawaadhida taarikooyinka kala duwan haysta. Miyaa la odhan karaa culimada xerta iyagu waa siyaasiyiin, mise waxaa jira xidhiidh kale oo idinka iyo dowladaha idinka dhexeeya?
Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man adaaca Allaha adaaca kullu shay." Qofkii Ilaahay adeeca ee waddada mustaqiimka ku toosnaada ee lilaahi ay ka tahay, adaaca kullu shay, shay walba wuu adeeca, shay kastaaba wuu adeecaa, wuu aaminaa. Allahuma salli calaa sida Maxamed. Hadday dunyo tahay iyo haddii ay magaranaysaay dad tahayba, way adeecaan shay waliba, waayo wixii tasalim baa leedahay, tasalim, ha salim tasalim, nabadgela nabad gashaay. Marka culimmadu waxaa lagu yaqaanaa caan ku tahay nabadgelyo, waxay caan ku tahay daacadnimo, waxa ay caan ku tahay mutadawacnimo, waxa ay caan ku tahay in ay dadka waxbaraan si daacad ah, waxa ay caan ku tahay karaamo iyo in la aqbalo ducadooda, oo allahuma salli calaa Maxamed, wixii ay u duceeyaan ducadooda la aqbalo, oo qof kasta oo xanuunkiisa laga soo maaro waayo culimmada lasoo duldhigo, intuu dhakhtar kastaaba kasoo qusto, kadib ay qur'aanka ku tufaanoo dabeetana uu Ilaahay ka kiciyo. Marka nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Kam ashcafa wa aqbara, haa, low qasama cala Allah la abara." Mid boodhaysan oo basaasaysan, indhihiinu markay arkaan aan waxba haysan badana, haddana marka uu Ilaahay haddii uu ku dhaarto, low qasama cala Allah la abara, Ilaahay uu u baarinimo falayo oo wuxuu doonayo uu samaynayo. Horta waa Ilaahay mahadii, waana Ilaahay gelladii, Ilaahay cadiyadiisa weeye taasi. Marka waa nabadgelyo xertu, waa nabadgelyo. Dowlad kastaaba culimay u tahay. Hadday Etoobiya tahay culimay u tahay, hadday Soomaaliya tahay culimay u tahay, haddii ay Somaliland tahay culimay u tahay. Dowlad kastaba xertu horta culimay u tahay. Marka sidaa la ajligeed bay dowlad kastaaba nabadgelisay, iyana ay nabadgeliyeen. Wax siyaasadaanay shaqo ku lahayn, wax goonigoosada iyo magaranaysa ganacsi iyo adduunyo ku tacalluqa oo tijaarnimo adduunyo inay ka fikiraan aysan shaqo ku lahayn. Adduunyada waa laga tegaya, haddaa lagaa qaadaya. Wixii aad camal ku shaqaysatay ayuunbaa lagaa rabaa. Qofka uu ilaa yaraantiisi ilaa shaybkiisii uu diin u shaqaynayey, aan adduunya meel dhigana, diin uun sidii magaranaysa aan u shaqaynayey, dee allahuma salli calaa Maxamed, iyo isku mid maaha qofka allahuma salli calaa Maxamed waqtigiisa ku dhameeyey adduunyo iyo fikir iyo fikir. Waxaa la yidhi adduunyadu waxaa laga helaa haman laa yanqadac, hami aan weligeedba kaa go'ay, faqri laa yaqnaa, faqri weligeedba aanaad hodantimina, haddaad weligeedba haddaad wax kasta aad isu keento aanad hodan ka noqonahayn.
Waxaa jira culimada xertu badanaa dad kalema soo dhex galaan, iyagoo doona inay cidlo ku cibaadaystaan. Sababtaasaana keentaan u malaynaya in waxyaabo laga aamino ama waxyaabo khaldanaadaan. Waxyaabaha laydinku eedeeyo waxaa ka mid ah in la dhaho culimadu ma tagto xajka. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhaho salaada jimcaha culimadu ma oogto. Waxaa kale oo ka mid ah in ay dadka qaar dhahaan culimadu sixirka ama falkoo kale ay taqaanaa, in laga dido. Waxyaabo adigu la odhan karo dee waa laga aaminay baa jira. Maxaad u malayn kartaa bal in aad waxaa dad ka shaki saari karto, dadkan aqoonta culimada xerta iyo diimahooda iyo arrimahooda aanu lahayn, caddaymo maxaad u hogala tusaalayn lahayd? Bal su-aalahaas oo dhan inaad kusoo dhawaatan doonaya adoo aad u mahadsan.
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta cibaadada Ilaahay ayaa la caabudaa, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Cibaadaduna waxay ku tacalluqdaa ansax iyo aqbal. Ansaxa addoonkaa laga rabaa, aqbalkana Ilaahay baa leh. Marka wax aan ansax ahayni Oo cibaadada ruuxa garanaya inuu ansixiyo, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday sike tahay iyo tay tahayba, cibaadada qofku hadduusan ansax ka dhigin oo dariiqii loo mara u mara la yidhi uusan u marin, dee aqbal kuma leh oo aqbal dee jirin maayo. Culimmadu runtii dee kutubta dee cilmiga baad, qofka cilmi leh wuu garanayaa haddaad cibaadada wax ay tahay. Marka culimmadu iyadoo horta cibaadadeeda ay suganaysaa, cibaadadeeduna waa wax cilmiga allahuma salli calaa Maxamed uu farayo, oo allahuma salli calaa Maxamedin. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Almusalluuna kathiiruun walmuqiimuuna qaliiluun," buu nabigeena alayhi salaam. Inta tukanaysaa aad bay u fara badan tahay, inta oogaysaana aad bay u yarta. Wa ahlu shuyuukhi kasiiruun wa ahlu taqwaa qaliiluun. Inta sheekha ah ee soo labisatay, sheekhnimo u labisatay, aad bay u badan tahay, inta Alla ka cabsanaysana aad bay u yartay. Horta saasaanaad horta caalamul islaam iyo nidaamkaas iyo culimmadiiba saasa horta saasaanaad horta aanad uguba daalin, oo cilmi Alla ka cabsada ayay culimmadani haysaa. Alla ka cabsigiisa laga dhab keenayo ee cilmi adduunya lagu doonaya ma hayso. Bil Rabadaan oo la arkin oo makhluuqa xaaraan magaranaysaay lagu soo. Xajka haddaan kaaga warramo, aan kugu soo horraysiiyo, xajku culimmada way tagtaa, waa been. Taa xajka ma tagaan, way tagtaa. Xajku shardi buu dee leeyahy, qofkii uu ku waajibo wuu tagaa. Taas waa been. Tan jumcada, jumcadu dee shuruuday leedahay, oo iyaduna beled bay ku waajibtaa, ka waajibtaa, beledkaasina shuruuduu leeyahay, kutubtaad ka eegeysaan. Taa oo wax la beeniyey maahe, laakiin waa wax shardigiisii u buuxsami waayey. Su-aasha kale taasi, fanacuudu billaah, sixirku waa dembi aad u weyn oo Ilaahay dembiyada laga galo, Ilaahay dembiyada ugu waaweyn shay unbaa ka sarreeya, mid unbaa ka sarreeya, ashirku billahi baa ka sarreysa. Fanacuudu billahi, Ilahay oo loo shirku yeelo, sixirka iyo qatlu nafsin, saasay isugu xidhan dembiyada waaweyn. Oo fanacuudu billah xisaada ayaa waxa ay culimmada arrintaas yani wixii u soo nisbeeyey. Dee horta Nebi Maxamed, Nebi Aadan calayhi salaam ayaa markii la abuuray buu Ibliis oo cidina aysan ka caalamsanayn buu wuxuu u qayri waayey markii la yidhi u sujuuda Nebi Aadam oo Ilaahay ikraamay, sujuudal karaamo la yidhi u sujuuda malaa'igta yidhi, buu Ibliis wuxuu u quuri waayey karaamadaas buu u quuri waayey. Ya haa, la sharfay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ani sidee baan ugu sujuudaa?"
Ana khayru minhu.
Addoon magaranaysaa dhooba, ruux dhooba laga sameeyey, sidee baan ugu sujuudaa? Anaaba ka fadli badan. Marka horta taasi waxa weeyaan wax qof islaam ah, iska daa culimo eh, sixir lagu sheego waxa weeyaan waa qadaf, dembi aad u weyn, waa propagando, wax ka jiraan ma jiraan. Taasi waa sidaa, laakiin culimada karaamay leedahay. Waxaa laga soo doono Ilaahay bay u baridaayo, Ilaahayna wuu siiyaa. Taasay xaasideen dadka arrintaa ku dabaqaya, karaamaday ku dabaqayaan. Culimada karaamay leedahay, ambiyaduna mucjizay leedahay. Saas bay magaranaysaa arrintu u kala ratmanta. Qofka ahlu taqwaha ah karaamaa laga helaa, wixii laga soo doonana Ilaahay buu weydiiyaayo, Ilaahay baa siiya.
Dayaal, weli barnaamijkii bartankeenu kaga jirnaa oo qaybtii waraysiga ee barnaamijka waxyaabahan kusoo bandhigayno culimada xerta ama timoweynta ayuu ahaa.
صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Wakhtigan saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa abaara 12-kii duhurnimo. Waxaanu socdaal u nahay sidii barnaamij dhinacyo badan taabanaya oo aanu xog kala duwan kaga helayno ula soo yeelan lahayn dariiqada xerta ama timoweynta, hadba sidii loo yaqaano. Waxaana intii aanu kusii jirnay jidka si kadisa ula kulannay gaadiid tiro badan oo ay buuxdhaafiyaan culimada kala duwan ee dariiqada. Waxayna xilligan, sida lay sheegay, dariiqadu leedahay siyaarada mid ka mid ah culimada ka tirsan dariiqada ee hore u geeriyooday. Waxayna siyaarada sanadkiiba la qabtaa hal mar, waxaana dariiqada inta soo haleeli kartaa iskaga timaada dhammaan daafaha caalamka.
صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka adduunyada ee bahay ka qarsho udgono. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaadiyo, mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Dhaxaan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo qabriga aragiisa waan u lume xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Xarbiga qudusiyo ducada kama quusanayno, Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi.
Jawiga deegaanku waxa uu ahaa maalinka mid ay dhulka wadhan tahay raxmaadka Eebe, deegaankuna yahay mid cagaaran, halka daruuruhuna ahaayeen kuwa dihin, waxaana jiray xoogaa yar oo milica.
Waa tahay daawadayaal, saynu usoo wada soconay safarkeennii dheeraa aynu kaga soo baxnay magaaladii Burco. Hadda halkan aynu joognaa waa qudbiga Sheekh Maxamed, waxaana maanta aanu la kulannay siyaaro sheekhaasi loo dhigayay. Hadda culimmadii waxa ay samaynayaan xadrada waxaa loo yaqaano. Bal xadradaasi qaybka u dhacdo, qaybta koowaad ee barnaamijkan ayaa bilaabmaysa, aynu wada daawano.
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
Soo dhammaynta xadraynta ay samaynayeen culimmada kala duwan, waxaa lama huraan noqotay inaannu xog ka helno culimmada xerta, waxaanana dhex maray isxog waraysi u dhacay sida.